Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaarkood markay hurdaan waxay isku arkaan qoyaan badan oo ka yimaada afka, ama dhareer ama candareeraba, kolba sidaad u taqaano, kaasi oo mararka qaarkood gaadhi kara ilaa barkimada. Haddaba inkastoo carruurtu marka ay yaryar yihiin, gaar ahaan markay jiraan 3 sano ilaa 6 sano, ay tahay mid iska caadi ah, laakiin dadka waaweyn ee markay hurdaan isku arka dhareerka aadka u badan ee ka yimaada afkooda, waxaa jira waxyaabo la sheegay inay sabab u noqon karaan arrintaasi. Waxyaabaha keeni kara arrintan oo lix arrimood lagu sheegayna waxay kala yihiin: 1, haddaad leedahay sanboor ama xanuun dhinaca sanka, waxaa iman karta arrinta noocana. 2, haddii gaaska calooshaada uu aad u kacsan yahay markaad seexato, waxaa iman karta arrinta noocana. 3, haddii ay ku hayso noocyo ka mid ah xasaasiyadda markaad seexato, waxaa iyaduna iman karta arrinta noocana. 4, haddii qanjaha ama qumanku ay ku xanuunayaan, waxay sababi karaan arrinta noocana. 5, haddii ilkuhu ay ku xanuunayaan, wuxuu xanuunka ilkuhu sababi karaa arrinta noocana. 6, dawooyinka la qaato qaarkood ayaa iyagana lagu sheegay inay keeni karaan arrinta noocana. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay arrintani mararka qaarkood hordhac u noqon karto xanuun halis ah, inkastoo arrintaa lagu sheegay dhif iyo naadir. Dadka qaarkood waxay marar badan isku arkaan dillaac ku yimaada diirka ka sarreeya ciddiyaha faraha, sida muuqaalka inooga muuqata, waxaanay dadka qaarkood u arkaan arrin iska caadi ah. Waxaase jira sababo la sheegay inay arrintani ku iman karto. Waxyaabaha la sheegay inay arrintani ka dhalan kartana waxaa ka mid ah jidhka qofka oo noqda mid qallalan, taasoo ka dhalata marka qofka uu noqdo mid aan cabbin biyaha iyo cabitaanada kale ee muhiimka u ah jidhka. Arrinta labaad ee lagu sheegay inay arrintan keeni kartana waxaa ka mid ah cuntooyinka qofku uu qaato oo aan ahayn kuwo isku dheeli tiran, ama haddii qofku uu joogteeyo hal cunto oo keliya, ayaa iyadana lagu sheegay sabab kale oo arrintani ay ku iman karto. Waxa iyadana sabab kale oo saddexaad lagu sheegay haddii qaar ka mid ah faytamiinada iyo macaadinta uu jidhku u baahan yahay ay jidhka ku yaraadaan, inay iman karto arrinta noocani. Sabab afraad ayaa iyadana lagu sheegay xasaasiyadda ka dhalata saabuunaha lagu maydho gacmaha, ama haddii qofku uu taabto wax kiimika ah, inay iman karto arrinta noocani. Sidoo kalena qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca maqaarka ayaa keeni kara arrinta noocana. Haddii ay jirto dhibaato qofka ka haysata socodka dhiigga ee jidhka, ayaa iyadana lagu sheegay inay iman karto arrinta noocani. Waxaanay gabagabadu noqonaysaa, haddii arrinta noocani ay noqoto mid soo noqnoqota, waxaa muhiima inuu qofku la xidhiidho dhakhtar maqaarka ah.